Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono taliya ku-xigeenka ciidanka Etoobiya ayaa si rasmiya u shaaciyey in haatan wixii ka dambeeya ciidamada federaalka Etoobiya ay u diyaar garoobaan howlgal iyo dagaal dhab ah. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa bal saacadihii ugu dambeeyey social mediaha dhanka iyo Etoobiya oo ay qabsadeen muuqaalada ciidanka federaalka Etoobiya oo iska soo duubaya muuqaalo shaacinayana in hoyga dhabte ay u socdaan uu yahay magaalada Casab ee dalkaasi Eritrea, laakiin iyagu ay leeyihiin annagaa horay ulahayn, haatanna waan soo ceshanayna. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo amuurahaasi ila falanqeyn doona. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Taliya ku-xigeenka ciidanka Etoobiya warkiisa intaanan u tegin, muuqaaladu maku soo gaadheen horta ciidankii oo wada tuuto xidhan oo Casab baan u soconaa leh?
Ha, waa la arkaya meelaha lagu baafiyey.
Maxay isku soo duubeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed marka koowaad meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si guud dalka Etoobiya waxaa ka taagan jahawareer iyo xoogaa isku dhexyaac dhinacyo badan leh, oo marka aad fiiriso dal muddo 2 sano ah la abaabulayay dadkiisa, abaabulkii iyo colaadii iyo kicintii iyo Casab baa xaggan jirta iyo badda cas baan leenahay iyo waa u baahannahay iyo kama maaragtay joogayna wixii, yani waxaad moodaa dadkii hadda qof walba oo Etoobiyaana inay ugu galeen meeshiisii, askartiina shaatiyadii bay u raacday. Qof kasta oo Etoobiyaana marka hadda waxaa weeye Casab buu ka sheekaynayaa. Askartu marka waxay qeyb ka yihiin jahawareerkaas Casab dadkii lagu wareeriyey ee haddana aan loo soconin. Waxa haddii loo socdo macnay ahaan lahayd. Haddii loo
Ma loo socdaa mise waa un iska hadal? Ninkan wuxuu leeyahay askari aan daawaday aniga, guri weligay ma dhisanin.
Halkaasaan ka dhisanaya waa dhammaantood.
Casab baan ka dhisanaya.
Mid guri laba kuma jira dee.
Midna wuxuu leeyahay Casab annagaa lahaan jiray, haddana waan soo ceshanaynaa. Niman geedi oo socdaa oo meesha iska soo duubaya waxay
Fiiri, waxaan waa la jahawareeriyey.
Yaa jaawareeriyey?
Abiy Axmed iyo kooxdiisaa jahawareerisay.
Mise waa la howlgeliyey?
Waxaa waaye Si dalkan lagu maamulo waa in waxa weeye kolba qorshe la keena wey. Waxaan aniga hadda waxaa ii muuqata inuu yahay waxaan qorshe yacni xukunka dalka yacni maaragtay lagu sii joogayo oo la doonayo dadka maalinba in loo shido sameecad iyo camera hor leh oo maxaan ku idhahdaa, waa aragtay hadda markii meel uu tago filimaa la shidaa, lasii diyaariyo documentary ah oo wixii isaga ka horreeyeyna aafe iyo abaar iyo inkaar laga dhigayo, intii isagu uu yimidna laga dhigayo horumar iyo qabandida iyo bariiska iyo baastada isbarkan iyo maxaan ku idhahdaa canjeerada sida togogii rogmanaysa, waxaasaa lasoo bandhigaa.
Dee dowlad Dowlad waliba intaa way samaysaa soo.
Waa khayaali eeg. Maya. Waxaan maya, tan Etoobiya waxaa weeye waa khayaaligii oo caadiya wa. Markay waxaa ka sheekayso haddana meel kale u tegi, markaasu wuxuu leeyahay baddaan qabsanaynaa, badda annagaaba lahaynba. Askartii meel kasta oo ay tagaan waxaa loogu khudbaynayaa, maxaan ku idhahdaa, inay badda Casab iyo badda cas iyagu lahaayeen iyo Saylac iyo meel walba waxba ha ka reebi Saylac. Askartoodii hadda maraakiibtoodii Saylac bay dul joogaan, waxayna kuleeyihiin Casab baan u soconnaa.
Maraakiibta?
Maraakiibtii ciidanka dagaalka Etoobiya way joogaan, kuwii Faransiisku keenay iyo kuwii horeba. Etoobiya waxay leedahay maraakiib tiro badan.
Marka Maraakiibteedu
Ilaa waxay leedahay ilaa 40 markab bay leedahay oo maraakiib ganacsi iyo kuwa dagaal iyo kuwa dakhaaqulay oo daxalaysto oo iska jooga yay leedahay. Wixii oo dhan hadda waxay dul joogaan Saylac.
Markii hore xaggay joogeen?
Dee awal hore xagga Jabuuti bay joogaan, hadda way soo durkeen. Maalin dhaweyso mudahara bahalka mayna samaynaynin, muxuu ahaa wixii maxaa la dhihi jiray?
Dhoolatus.
Dhoolatus. Badda Soomaaliya ay ku samaysteen, meeshii bay weli joogaan, meelnana uma socdaan.
Wadamo badan oo aan bad lahayn baa maalinkaaba ka qayb galeen.
War hal askariba ma leh, niman baa tegey meesha, taliyayaal ciidan baa tegey mooyaane ciidan kama tegin. Uganda maba taqaanaba askar weligeedba bad meel la yidhahdo mayna arkin.
Way aynu mawduucaynu usoo noqono. Adigu sheeko waa Abiy Axmed abuurayo oo dadkan lagu howlgelinayaad ka dhigtay.
Waxani waa Fiire, waxani waa khayaali.
Aan kuu dhameeyo.
Haddayna khayaali ahayn, adduunka dal muddo 2 sano oo kaamila ah maalin walba dagaal ku jira, tallaabana aan qaadaynin, maalin walba laleeyahay diyaaradi iyo maraakiib baa la keenay, maalin walba ciidamo bad baa tababar loo soo xidhaya, malaayiin kalena tababar baa loo xidhay baa laleeyahay. Wixii ciidan ahaa Etoobiya ay haysatayna waxay dhaafi laayihiin Shawa oo waxaa jooga Oola iyo niman la yidhaahdo Faana baa jooga. Militariga Etoobiya maba dhaafi karaanba Shawa, Addis Ababa hareeraha yaa lagula meereysanayaaba. Xaggay u mari marka meesha la yidhaahdo Asmara? Wixii khayaali ah ee maxaan ku idhahdaa waa.
Waa caadi.
Kuwan cusub xaggee muuqaalada kasoo duubayaan?
Dee waa Shawo iyo maxaan ku Addis Ababa duleedkeeda wey, halkaas wey. Meel nimankii waxaa jooga meeshan liqay saraakiishii ciidanka Etoobiya.
Jaamaco, Jaamac, maalinba meel bay joogtay. Maalinkii ay Etoobiya u horreysay soo hadal qaaday inay badda hunguri kaga jiro, dad badan baa yaabanaa. Waa lagu celceliyey, lagu celceliyey. Hadda kolla Eritrea ku habsanaysaa, kolla Soomaaliya, kolla Jabuuti oo ay yar dul marmarayso. Waa laga soo gudbay heer hadda waxaa la marayaa ay caadi tahay oo ciidankii uu iska soo duubayo muuqaalo oo Casab baanu degaynaa oo guryo ka dhisanaynaa halkaa la marayo. Bahasha ha fududaynine.
Anigu ciidanka Etoobiya fiiri walaalle, laysma wareeriyo. Ciidanka Etoobiya waxaan dhihi lahaa Dhisiye iyo Weldiya difaaca, deegaankii Tigreega xoreeya.
Waanu soo noqonaynaa bay leeyihiin.
Baliikaadiye adeer gacale tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Etoobiya waxay difaaci leedahay Weldiye iyo Dhasiya bay difaaci leedahay. Kombolcho bay usoo socdaan hadda nimanka la yidhaahdo Fano. Somaa garan? Askari ka imaan kara xagga Addis Ababana ma jiro, mid magaalada Dhasiye la yidhahda ka bixi karana ma jiro, Baxardaar iyo Goojaan mid askari ka bixi karaa ma jiro. Askari walba halkiisii bay ku albaabeen. Bal iyagu inta ka soo baxaan qolalka ay ku xidhan yihiin banaanka ha yimaadaan oo jiradka ha maraan. Reedhe meeshan fiiri, waxaanu khayaali bay ahayd. Kaartada waa la fahmi lahayn Annagana waa guubaabinay.
Eritreana ma khayaali bay jilaysaa?
Dee Eritrea waa isku naxday markii la yidhi waa lagugu soo yaacayaa malaayiin, maxaan ku idhahdaa, 10 milyan oo waxaan ka yarayn oo wadaa madax xiiran oo maxaan ku idhahdaa xabaglayaashii ah oo yay aragtay. Way isku naxday marka inay difaac galaan oo godad dheer dheer qotaan, duruuftaa ku kalifaysa. Laakiin hadda iyaguna waa ogaadeen. Waxaa weeye hadda Etoobiya way fashilantay. Waa fashilantay. Duulaankan iyo waxan ay sheegayso waa kaartooyinka yaryarka ahee Abiy uu doonayo inuu maaragtay dadkan ku harowsado weeyaane. Badna ma keeni karo, maxaan ku idhahdaa, xaggeedana ma aadi karo. Badda rag baa lahoo ka sokeeya.
Amarkan hadda ugu dambeeyey taliya ku-xigeenka ciidanka federaalka Etoobiya ka soo baxay ee ah howlgal ha loo dhaqaaqo, isaguna maxaa weeye?
Waa qayb ka mid a khayaaligii Abiy wey. Abiyuu khayaaliga usoo dhiibaa.
Armaad howlaalaysaa Eritrea?
Ma holaalahaye. Eritrea fiiri walaale, haddii wax laga qaadanayo ama wax lagu dhacayo looma kaadiyeen. Mar hore, mar horaa la aadi lahaa. Soomaadan garan? Qorshe kalaa jira mooyaane Eritrea cidna kuma dhacdo. Ee aniga waxa walaaca igu haya ee filinkeeda uu ii muuqdo waa xaggan Saylac. Xaggan Waxaan waa la jahaynayaa.
Saylac waaba laga soo jeesanay.
Fiiri, waxaan dadka waa la jahaynayaa. Dadka bini aadanka fiiri, markii xukun maamul uu meel hayo, waxaa weye 6dii bilood buu in qorshe la keeno. Kani 2 sanuu ka dhigay hal qorshe ah. Hal qorshe ah yuu 2 sano ka dhigay. Oo haddii biyo xidheenka la furay wuxuu kuleeyahay Casab baa ku xigta, badda Cas baa ku xigta. Haddii meeshii Qabandiga uu tago wuxuu leeyahay waxaa ku xigta badda Cas. Hadduu meel shidaal tago wuxuu leeyahay waxaa ku xigta badda Cas. Hadduu maxaan ku idhahdaa musqul ka soo baxo wuxuu kuleeyahay musqushan badda Cas baa ku xigta. Wixiiba badda Cas bay ka dhamaan. Badda Caso ma aha tu maxaan ku idhahdaa ama la daayo ama laysku sii maaragtay daayo oo laysku maqiiqo. Taliyahan leh maxaan ku idhahdaa ciidanku ha diyaar garoobaan dheh baa lagu yidhi, wuuna yidhi. Etoobiya ciidan la-aan ma hayso. Somaa garan? Waxa ciidanka meesha u jooga bini aadan uu yacni maskaxdiisa geli kartaa ma jiro. Haddana saasoy tahay de way is og yihiin. Fiiri, qofka bini aadamku hadduu isagu is yaqaano wuxuu yahay, dee wax badan buu maaragtay yuu isku xisaabtamayaa. Iyagaa isku xisaabtamaya nimankan.
Aan gabagabaynay warqaddii Qaramada Midoobay Etoobiya u dirtay, jawaabtii wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea iyaduna ahayd haddiina lagu soo gardaroodo waa la yaqaanaa wixiina laga heli jiray. Imaaraadka oo isaga laftirkiisu siyaabo badan saameyn ugu yeeshay xagga iyo xaggaba, waxyaabahaasoo dhan walaac bay ka muujinayaan dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika. Etoobiya iyo dagaalada gudaheeda ah halkan ii dhig. Walaacan ay dadku qabaan ee hawshan ku saabsan maxaad u khafiifinaysaa?
Wareedhe, meesha Etoobiya hadday wax samaynayso mar hore samayn lahay. Annaga yacni dad fahmi waaya khayaaliga iyo maxaan ku idhaha boolo xooftada. Eg, waxaa la yidhi walba laba qaylo dhexdood baqada iigu jirtaa. Nin baa laga sheegay ku qabso ku qadi mayside, iyana waa jirtaa. Etoobiya inta ay u dan leedahay waa intaa, intaa weye. Tabarna ma hayso, qayladiina ka dhammaatay. Imaaraadka oo awal hore taageerayeen hadda waa isku dhaceenoo daasadihii waa ka gurtay, koobooyinkii lagu difaacayey meeshii maxay ahayd nimankii lala dagaalamayay muxuu ahaa magaca lahaa?
Tigreegi waagii lala dagaalamayay diyaaradihii droniska ahay lagu duqeynayay soo Imaaraadku ma keenin?
Ha.
Iyagaa lacagtooda bixinayso maha? Hadda waa isku dhaceen oo wixiisi waa qaadanaya, dhammaan jibkuu kala baxayaa, meeshooda ha yaalaan, daasaday noqonayaan.
Warar hadda soo baxaya waxayba lahaayeen waxaaba la geeyey Eritrea qaybo ka mid oo Imaaraadku geeyey.
Soomada gale haa, waa la isku dhacayay shidaalkii laga furay wixii la furay meesha iskuma naaweyn baa la yidhi de meesha shidaalku inuu ku jiro weligii baan rabnay annaga, adna waan soo bixinayaa baad leedahay.
Kii deegaanka.
Haa, shidaalkii deegaanka Soomaalida halkaasaa la isku dhacay.
Oo maxaa dhiba Maxaa dhiba ku jira?
Dee haddii kan la furo waxaa waaye inagu waa hooseynaa, ayaguna way sarreeyaan. Inagu Afrikada saxaraha ka hooseysaynu nahay, iyaguna saxarihii bay ku yaalaan, waa Jasiiratul Carab. Soomada garan dhulkeennaa ka hooseeya marka waa qalalayaan ceelashoodu sanad kadib ama 2 sano kadib, waxaa ma soconayaan. Haday ugu badato 5 sanay gaadhayaan ceelasha Carabtu. Marka waa inay iska xabaalaan. Abiina wuxuu yidhi bahalkana lasoo fagayaa. Imaaraadku waa xanaaqay, bik baa la waa lasku dhacay, daasaldhig buu qortay, Asmaru geeyey. Asmarna awal horeba saldhig buu ku lahaa sooma?
Ha.
Wixii oo dhan hadda waxaa weeye wax kalaa meeshii soo baxay. Waxaa weeye Etoobiya yani afkay kala haysaa. Imaaraadkuna dhibaatada ugu badan yacni inay Etoobiya u geysato Geeska Afrika kii sababta u ahaa buu ahaa, ee iyadoo baktiday nagu soo nooleeye hal mar ah yacni $3 bilyan ku shubay akoonka Etoobiya oo kaash ah.
Ma isagaa nooleeyey?
Ha, saa soo nooleeyay iyadoo baktiday. Waagii markuu Abu yimid dee laba boolodood mayna haynin soo maaha?
Ay.
Nimankii Tigraaga waxayba intay qaateen bay waxay la aadeen Maqali iyo meel daran, meel cidluu soo istaagay. 3 bilyan bay ku shubeen oo kaash ah. Markaas Etoobiya soo noolaato oo soo neebsatay. Haddana waa la isku dhacay soo ma aha? Waa inay tubooyinkii ay ku furtay oo dhan ay ka xidho. Waxaa weeye boolo xooftadana wuu joojinaya, halkiis joogaya, waa Addis Ababa la isugu tegaya insha Allahu tacaala.
Armay mar kale inagu bakti afuuftaa.
Ma hadda waa kala dhinteen.
Ay.
Hadda waa kala dhinteen. Ceelashaa shidaalkaa kala dilay, ceelashaa shidaalkaa kala dilay, waa kala dhinteen. Muhiimaddu marka waxa waaye Etoobiya haddii ay run sheegayso, maba sheegaysa, hal ficila unbay samayn lahayd.
Way aan
Hal ficila ma samayn karto. Waxeedu waa af xabashi, bujo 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 bujo. Haddaad maanta o dhan un ku hayso, dee marka dambe waa lagaa caajisaya. Hadda waa laga caajisay. Annagana saan uga hadlayna u lahayn ol hadday duulayaan, maantay kacayaan, maantay boodayaan, berrey yaacayaan, saa un lahayn. Dee waxaabaan soo baxnayba wax kalaba. Annagana wax iyagu ay sheegeen umaan sheegaynay mogta. Inkaar Allaha ku riday anaga dadkii annaga bay yahdeen waxaa balaaya sheegahayaan. Muhiimaddu marka waxay tahay waxaan sugaynaa un maalinka ay dagaal qaadaan, dib dambena looga hadli maayo insha Allahu tacaala, sababtoo ah dee qof beenaalo aho maalin walba been sheegay, haddaad beentiisii sii sheegto waa balaayo adduun.
Maya, dhacdooyinka culus.
Dowladdan oo been un ka hadlay, beenaley ah, noloshaydii tan ka hor ma arag.
Hay.
Subax alla keeno 2 sano haddana yacni waxa caqliba maya.
Waa degdegaysaa yeesho dagaalka.
Dee dagaalka soo taan iri gala mar hore ma ahayn badda ma xanaaqin ba, maya, beentoodaan ka yaabana.
Haddii la geli waayo maxanaaqi marka?
Fiiri, 2021-kii buu bilaabay Abiy Axmed niikadan badda.
Hay. Hay.
Labadii kun iyo maxaan ku idhahdaa 23-kiibuna wuxuu yidhi badla-aan ma joogin.
Hay.
Waa kii Soomaaliya isku qaaday.
Hay.
Waa kii maxaan ku idhahdaa Muuse Biixi u yeedhay, yidhi kaale badda isii. Meel walba waa kii maray. Yacni ugu dambayntii waa kii Eritrea ku mintiday ee yidhi baddaba annagaa lahayd, bilaash bay nooga maqnayd. De intaasoo dhan waa taageeraynay, laakiin wuxuuba been bay ahaayeen. Waxa wuxuu ahaa nooc yar maaragtay ku qabsa ku qadi mayside, inta qola cabsato in la yidhaahdo qaybtan qaata, intaa un bay rabeen. Tiina loo cabsan waa.
Dhici weyde.
Loo cabsan waa. Marka talana ma hayaan hadda, tabarna tabarna ma hayaan.
Ay, aan soo gabagabayno. Aan soo gabagabayno.
Muhiimaddu marka waxa waaye yani waa Cumar beenaalo unbuu noqday Abiy Axmed. Hadda kadib cid wax ka dhegaysanaysa oo Ilaahay abuurtay ma jiraan.
Guddiga Golaha xuquuqul insaanka ee Etoobiya warbixin bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen deegaamada Benshangul, Gambeella iyo Amxaarada, Tigreega dadkii isuma socdaan, basaskaa lagala degaa.
Taasi ma aha wax hadda bilaabatay dee, weligeed way jirtay intii sanadihii ugu dambeeyey oo dhan ba. Yani ambalaas mayd dhaawac wadaya, dhaawac inta lagala degaa la kala gooyey, markaasaa la saaray iyagoo meyda ambalaas. Adigana waxaad ka hadlaysaa don loon lool ya yalkadooda, laakiin waxa meesha ka jira waaye ambalaas.
Armaa looga raaxeeyey.
Markaasay haddana duubayaan kuwa sidaa yeelay, markaasay soo geliyeen maxaan ku dhahay baraha bulshada iyagoo dadkii mid walba laba gabal ka dhigaya ku celinaya.
Oo haddana ku celinayaa balaas.
Haddana markaasay saareen ambalaastii oy dheheen soco.
Marka waxaas caadi wey Etoobiya
Inta baddan cas, inta badda cas.
Etoobiya Maalinkii haddii milyan dhimato waxba u noqon mayso. Adigu laba qof oo gaari lagala degay ama laba qof oo meel heble lagula degay, waxaas Etoobiya waxa weeye askartan tirada badan ee la qorayo qorshahoodu waxa waaye inay dhammaadaan, sababtoo ah raashin badan bay cunayaan, biil badan bay qaadanayaan, lacag badan bay qaadanayaan. Iyaga waxaa la rabaa iyagii Oromada inay islaayaan, iyagii Axmaarada inay islaayaan, Benishangulka inay islaayaan, dadkan inay dhintaan. Waa fursad dahabiya oo hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu shaqadeedii ku guda jiro kana shaqaynayo. Sababtoo ah yani qiimo askartan yaa biili karaa kharashka ku baxaya?
Wax badan ma cunaan, canjeera maxaaran bay cunaan.
Canjeer axmaar soo lacag maaha. Beeraha laga soo lama soo gadayo, ma iyagaa beeranaya? Iyagu hadday beeranayaan bay wax ahaan lahayd moogtahay. Ayagu waxa weeye waa nin meel uu madaxa geliya leh ma kuma jiro askarta. Hal qof ah oo meel uu madaxa geliya caawa haddii la diro leh kuma jiro. Derbigay ku noqonaya, waa derbi jiif meelan iyo xalgalayaal iyo wax noocaas ay ahaayeen. Tanaaba jaaris oo ahayd ba soo maaha?
Waa la bar yaraynaya.
Marka waa la iska baryaraynaya, waa la fududaynaya, waa hawsha ee meeshii aan rabnay inuu ku fududeeyo kuma fududaynayo. Oka way soo taagan yihiin. Waxaa la rabay meeshan maalinkii inay 10,000 isku socotaa la rabay. Maxaan ku leeyahay, Eritriyaanka iyo Etoobiyaanku ay madaxa iskula galaan.
Jaamac Galad, aad baad u mahadsantahay.
Meesha waxaa waa diyaaradaha miigu uu kala meel waayo oo taangiyadu madaxa isla wada galaan, oo Soomaaliya nimankan Suudaaniyiintaas ay u dagaalamayaan, taangiba taangi buu cuskanaya, qabaalba qabaal baa madaxa loo gelinaya. Laba ciidan oo se usoo soconaysa soo xabadayna, mid walba waa 1000 gaari oo qabaalo ah. Dhulku waa bannaan diirad ah oo ilaa qiyaastii 200 kilomitr oo bannaan aan hal geeda lahayn ah. Baabuurtu way yaacayaan, dacmu sariic xaggay kasoo yaacayaan, kuwii militariguna xaggay kasoo, sidii loo soo socdo laysu soo xabadaynayo.
Waa la
Gaariba gaaribu cuskanaya. Sida raggaasaa la rabay in loo dagaalo, bahasha si fiican birta la iskaga aslo, laakiin maxaan ku dhaha, boola xoofto iyo bakbak beena waxaas ma shaqeynaya.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.